Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawada, halkan waa nuxurka wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u baxay safar dibadda ah, ujeedka safarkiisa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Siciid Cabdilaahi Deni oo ah maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray shir ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu qaybgalayso Dubai. Qoorqoor oo soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare ee ku harsan Galmudug. Wararkii ugu dambeeyay ee muranka diyaaradaha daroonka ee lagu qabtay Muqdisho ayaad barnaamij wareedka iyaga ku daawan doontaan. Iyo Qaramada Midoobay oo sheegtay in qaar ka mid ah shaqaalaheeda lagu xiray Addis Ababa. Qodobadaas iyo qodobadii nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee oo asxaabtaada usii share garee, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb. Kuna soo dhawaada wararkii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu soo waramayaa in maalmaha soo socda uu u bixi doono safar dalka dibadiisa ah, kaasi oo ku tegaya Uganda, sida uu xaqiijiyay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo la hadlay warfidiyeenka ayaa sheegay in Farmaajo uu magaalada Kampala ugu qaybgeli doono shirweyne looga hadlayo xaaladda Itoobiya iyo midda Suudaan, kaasi oo qabsoomaya 15-ka bishan aynu ku jirno ee Novembar ee 2021-ka. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in shirkaasi ay sidoo kale tegi doonaan dhammaan madaxda dalka dhaca Bariga Afrika ee ku jira urur goboleedka IGAD. 15-ka Novembar waxaa magaalada Kampala ka dhici doona shir ay isugu imaanayaan urur goboleedka IGAD oo uu ka qaybgalayo madaxweynaheena. Waxaa looga hadlayaa inqilaabkii ka dhacay Suudaan iyo xaaladda dalka Itoobiya, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in muhiimadda shirkaasi uu yahay sidii looga hortegi lahaa colaadda iyo qalalaasaha dhiigga uu ku daadanayo ee ka jira labada dal. Maxamed Cabdirasaaq oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in Soomaaliya ay ku baaqayso in wax waliba lagu dhammeeyo wadahadal iyo deganaan. Wadahadalka iyo wax isla meel dhigid ayaa ka wanaagsan in dad aan waxba galabsani ay ku dhintaan, in dhaqaalaha iyo dalka uu ku burburo. Sidaas darteed waxa aan soo jeedinaynaa in la wada hadlo, ayuu sii raaciyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safarka Farmaajo ee Kampala ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay Soomaaliya ku jirto xaalad kala guur ah iyo sidoo kale marxalad doorasho ah. Si kastaba, madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali oo haatan dagaal adag kula jira jabhadda TPLF. Dhanka kalena maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku aadan in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay heshiisyo kusoo gasho shirka shidaalka Afrika ee ka socda magaalada Dubai ee lasoo gabagabeyn doono maalinta Khamiista ah. Shirkaasi oo ay kasoo qayb galeen dalal badan oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa lagu soo bandhigayaa shidaalka dabiiciga ah ee dalka Afrika. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu yiri: dowladda Puntland ee Soomaaliyeed iyadoo ka duuleysa mowqifkeeda hore ee 9-ka Janawari iyo 11-ka Februari ee 2020, waxaan caddeyneynaa in aysan qayb ka ahayn fulinta sharciga shidaalka ee la saxiixay 8-dii Februari ee 2020, maadaama uusan waafaqsaneyn dastuurka kumeel gaarka ah ee federaalka iyo hanaanka qaybsiga kheyraadka dalka oo aan weli lagu heshiinin. Dowladda Puntland waxa ay ka digaysaa in dowladda muddo xileedkeedii dhammaaday ay xilligan gasho heshiisyo aan waafaqsaneyn sharciga ee lagu xaraashayo kheyraadka waddanka ah, kaasoo ay ka dhalan karto xasilooni darro, ayaa lagu yiri qoraalka. Sidoo kale dowladda Puntland waxay ugu digaysaa shirkadaha caalamiga ah in aysan heshiis sharci darro ah la gelin dowladda waqtigeedu uu dhammaaday. Shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya ee 31-ka Oktoobar ayaa lagu ansixiyey guddoonka hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdiqaadir Aadan Maxamuud. Ansixinta ayaa timid toddobaad ka hor shirka Dubai, waxaana ka dhashay degdegtaas shaki ku saabsan in dowladdu ay qorsheynayso heshiisyo ka gaarsiin ah oo laga cabsi qabo in shirkado shisheeye lacago looga qaato ka hor inta aynan imaan xukuumadda cusub. Dhanka kalena madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo saaray liiska musharaxiinta labada kursi ee aqalka sare ee ku harsan maamulkiisa.
Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa musharaxiinta labadaasi kursi isugu aadiyey sidan: Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Cawil Nuur Cali 2, Cabdi Cismaan Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed. Axmed Qoorqoor ayaa sida muuqata liiskan aan kusoo dirin madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo sheegay in uu musharax u yahay kursiga uu ku fadhiyo Cabdi Qeybdiid, kana digay in aan liiska lagu soo dirin. Xaaf ayaa laga hayaa ereyo caanbaxay oo ku yidhi qiyaamaha ayaa dhici doona haddii aan la igu soo darin liiska. Waxa uuna sheegay in dagaal beeleedyo uu ka dhici karo Galmudug. Ma cada ilaa iyo hadda in Xaaf looga tegay si ula kac ah iyo in uu jiro heshiis hoose oo arrintaasi laga gaaray. Waxaa jira warar sheegaya in Xaaf isku sharaxi rabo kursiga Axmed Macalin Fiqi oo isku jufo hoose ay yihiin, taasi oo qayb ka ah dagaalka maalmahan u dhexeeya Fiqi iyo Qoorqoor. Xogta rasmiga ah ayaa laga kala ogaan doonaa saacadaha soo socda maadaama uu liiska hadda uun soo baxay. Kursiga labaad ee uu Qoorqoor soo saaray musharaxiintooda ayaa waxaa leh beesha madaxweyne Farmaajo, waxaana hore ugu fadhiyey Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex oo isna laga tegay. Sida looga tegay Goonjeex ayaa iyana weli laga haynin faahfaahin maadaama liiska hadda soo dhacay. Waxaana xogta labada kursi idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socda haddii Eebbaweyne idmo. Dhanka kalena, guddiga hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa soo saaray jadwalka doorashada labada xubnood ee aqalka sare ka harsan ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, kadib markii uu madaxweynaha Galmudug soo saaray liiska musharaxiinta aqalka sare. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu shaaciyay in maanta oo Arbaco ah iyo maalinta berito oo Khamiis ah ay bilaabanayso diiwaangelinta, xaqiijinta iyo shahaadasiinta musharaxiinta labada kursi, halka Sabtida soo socda la qabanayo doorashada labada kursi ee ka harsan kuraasta aqalka sare ee lagu dooranayo magaalada Dhuusamareeb. Ayaa waxaa ku tartami doona afar musharax oo kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursigii hore ugu fadhiyey oo ula tartami doono Cawil Nuur Cali, Cabdisamed Xareed iyo Mahad Aadan Guuleed. Isla wararka iyaga nuxurka ayaa daawanaysaane. Markana xisbiga Garsoor ee uu hogaamiyaha ka yahay Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray diyaaradihii daroonka ahaa ee lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. War-saxaafadeedkan kasoo baxay xisbiga ayaa lagu caddeeyay in nooca diyaaradaha ee shirkadda Hufan ay dalka ay keentay. Shaqada loogu talagalay in lagu qabto diyaaradahan ayaa lagu sheegay in ay tahay buufinta cayayaanka beeraha, sahminta dhul-beereedyada, la socodka xaaladaha dagaal iyo waraabinta beeraha. Xisbiga Garsoor waxa uu caddeynayaa in danaha laga leeyahay la wareegidda iyo xoog ku qabsashada hantidaasi ay leedahay shirkadda Hufan ayna ka dambeeyaan dano siyaasadeed oo loogu gol leeyahay in musharax madaxweyne Titoor Sakariye Maxamed Xaaji Cabdi oo ah musharaxa kaliya ee ugu rajada fiican xilka madaxtinimo ee dalka lagu dhaawaco hankiisa siyaasadeed. Sidoo kalena waxaa jira cadow shisheeye oo ay ugu horeeyaan kooxda TPLF ee gobolkooda dhacay iyo xukuumadda Kenya oo dabada ka riixaysa si mansabka iyo magaca musharax madaxweyne Titoor Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi loo baabi'iyo ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xisbiga. Waxaa Ilaah mahadi ah in shacbiga Soomaaliyeed ay ka dharagsan yihiin falalka guracan ee xukuumaddii afartii sano ee lasoo dhaafay dalka hogaaminaysay kula kacday siyaasiyiintii hore, kuwii haray ayay maanta kusoo qatintay ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in 16 ka mid ah shaqaalaheeda lagu xiray caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis Ababa. Afhayeen u hadlay Qaramada Midoobay ayaa sheegay in lix kale la soo daayay, waxa uuna sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ay weydiisteen in si degdeg ah loo sii daayo dhammaan shaqaalahaasi. Xarigga howlwadeenadaasi ayaa imaanaya xilli fallaagada Tigreega ay kusoo ruqaansanayaan dhanka magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Dhanka kale, dowladda Britain ayaa muwaadiniinteeda kula talisay inay isaga soo baxaan waddanka Itoobiya, sidoo kalena waxay ku baaqeen in xabadda la joojiyo, dhinacyada dagaalka ku lugta lahna ay ogolaadaan in gargaar la gaarsiiyo dadka gaajada iyo haraadka ugu dhimanaya gudaha dalkaasi Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad channelka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad leegareysaan, asxaabtiinana u shiisheer gareeya. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inoogu reeb. Mahadsanid. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgelyo.